Hooy, indhahaaga indho jecel waa u sheeg dadkan maxaa ka qaldan waryaar. Hooyo, hee dheh, hey dheh, hooy macaan, cunuga keliya loof ku sawiranaa tahay.
Nin nimanka social media ka shaqeeyo caddaan ah ayaa nin sheekho wadaadii wuxuu igu yidhi, oo ay kambaniye isugu yimaadaan shaqo, ayaan idhi buu yidhi, war annaga kaayaga horta ma egtay, kaayaga maxaa ku jira? Markaasu wuxuu igu yidhi, dee kiina anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad laba cashaysiisa buu yidhi, waan kuu keeni karaa Soomaalida social mediaheeda. 2 casho iga maqnaa buu yidhi. Deetana uu igu soo noqday, wuxuu ku yidhi, idinka waxa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya. Waa nin cad oo aan Soomaali ahayn oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeye baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh. Wuxuu yidhi, waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad mooddo in wax u dhiman yihiin. TikTok baad furaysaa buu leeyahy, gabadh qaawan oo sii socoto soo waxna sheegi maysa buu yidhi, way sii soconaysaa, soo soconaysaa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamaya Soomaaliya meel walbad adduunka aad ka joogtaan. Salaan kadib, Maxamed Saleebaan Tubeec waa awowgay, aabahayna u dhalay, Allah u naxariiste. Maxamed Saleebaan Tubeec maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu dhalay iyo wuxuu sii dhalay 50 iyo siyaado ayay adduunka ku kala nool yihiin, Soomaaliya ha dhihin, Africa, Yurub iyo Americaba. Marka Soomaaliya, awoowe uma baahna wax baafina.
Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, fanaaniin, dadweyne aad u fara badan iyo ehelada marxuumka. Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in marxuumka geeriyooday uu ahaa halyey wadani ah, isagoona tacsi tiiraanya leh u diray ehelada marxuumka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Wuxuu ahaa runtii nin qaatay magaca boqorka fanka Soomaaliyeed, magaciisuna.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartana aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib dhowr mawduuc baynu ka hadlaynaa yaababkiisa leh. Halkan farxad baa lagu soo dhaweeyey ninkan. Hurdada markaan waayi jiray, cajaa'ib. Nin waxaan la yaabay fanaaniintii Soomaaliyeed, gabdhihii dalka joogay dhac stop bay dhaheen, gabdha kalaa lagu wada dhegsaday. Waatan waa u timi iyo dadkii caanka ahaaba waa u timi. Wax yar kadib Maraykan ama Yurub ama meel unbay ka degaysaa. Hahay, isagiina haddii halkan markuu Africa iska joogo, isagiina dhibaata haysata qofkii, oo waxa weeye ninka ragii wuxuu u baahan yahay haddee ama faamilku wuxuu ku fiican yahay, ama nin ha ahaada ama naag ha ahaada, faamilku wuxuu ku qurux badan yahay inay meel ku wada nool yihiin oo meel wada joogaan. Kala maqnaanshuhu dhibaato badan buu keenaa, kala shaki badan buu keenaa, kala fikiryanaansho duwanaansho keenaa. Qofkii waa baahan yahay, ama nin ha ahaada gamar ha ahaada, waa baahan tahay, isagii waa baahan yahay. Ninka raga markii dhinac laga eego wuxuu u baahan yahay wax badan oo maaragtay iskaabulada dhibaatada ay leedahay waad garanaysaan. Marka hal arrin oo la yaab leh bay noqotay, nin walba oo caana iyo gabar kasta oo caan ah waxa weeye wuxuu ku taxalluqaa dibadda, ama gabadha nin dibadda joogaa qaba, ama wiilku wuxuu qabaa gabar dalkii joogto, isagii baa dibadda jira, ama isagii baa dalkii joogo, gabadhii baa dibadda jirta. Halkaa waxaa ka yimaada hawl aad u adag baa ka timaada. Qoraalkaanaan wax yar eegaynaa. Waxaa lagu soo qoray cunug waa stiin.
Inuu Qamar dhalay indhaha iyo afka ayuu uga egyahay. Macnaha cunugu waa istiin. Waxaa looga jeedaa Qamar Suugaani indhihiisa waxaa la moodaa qof walba mar walba qof istiin ah baa la moodaa.
Indhahaaga indho jecel waa, u sheeg dadkan maxaa ka qaldan.
Istiin istiin iyo waxaas miya?
Hooyo, heydhe, heyde, hooy macaan. Cunuga keliya love ku sawiranaa tahay ee 2024 dhashay, sax say sax dhaaway duuda qosol qosol. Love you, love you.
Ilaahay amarkii, hooyadu waa cajiib moogta. Ilmihii yarka ahaa wuxuu oran lahaa iyadaa u dhexaysa, waa la sheekaysanaysaa. Macnaha hooyadu haddii ilmo la joogo guriga keligeed baa hugmaysa. Ramos doofaariyo mar waa dhunkanaysaa, sharafow, quruxow, heesay isaga qaadaysaa, mar heesihii horey isaga qaadaysaa, marba wuxuun mar waa la hadlaysaa, way kuu keenaysaa, waxay ku dhahaysaa, "Waryaa, fiiri, saa dheh, saa dheh," sidai hadda tani leedahay. Cajaa'ib, cajaa'ib, maasha Allah. Hooyadu waa wax qiimo badan oo aan la heli karin, dunida laguma heli karo. Kii ku helaa nasiib leh, hees ba haysaa jirtaa, ku helaa nasiib leh. Qofkii hooyo haysta baa nasiibkaa fahmi kara. Qofka aan isagu hooyo helin, dad badan baa jira oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo markay saa u dhashaanba hooyadood dhimato. Marka kaas hooyo macaankeed iyo naxariisteed iyo muu arag, waxaad ka dareemi kartaa balse isagala sheekaysanayso, fiiri.
Hooyo, indhahaaga indho jecel waa, u sheeg dadkan maxaa ka qaldan.
Oka.
Waryaare.
Eeg.
Hooyo.
U sheeg bay leedahay.
Heedhe. Heyde.
Haye.
Hooyo macaan.
Haye.
Cunuga keliya love ku sawiranaa tahay ee 2024 dhashay, sax.
Oka, oka.
Say sax dhaaway.
Sax weeye dheh bay leedahay.
Qosol qosol. Love you, love you.
Oka, waa iskala sheekaysanaysaa. Kaamaradu waa hortaallaa, laakiin hadafkeedu waaba waa cunugayba la sheekaysanaysaaba. Bimacnaa hooyada faa'iidadeeda weeye, ma ogta.
Nin nimanka social media ka shaqeeyo caddaan ah ayaa nin sheekho wadaadii wuxuu igu yidhi, oo ay kambaniye isugu yimaadaan shaqo, ayaan idhi buu yidhi, "War annaga kaayaga horta ma egtay, kaayaga maxaa ku jira?" Markaasu wuxuu igu yidhi, "Laakiin anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad laba cashaysiisa," buu yidhi, "waan kuu keeni karaa Soomaalida ee social mediaheeda."
Wax wanaagsan ka keeni maayo.
2 casho iga maqnaa buu yidhi. Deetana wuu igu soo noqday, wuxuu ku yidhi, "Idinka waxaa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya."
Yaa.
Waa nin xaalto oo aan Soomaali ahayn oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeya baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh. Wuxuu yidhi, "Waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad moodo in waxu dhiman yihiin. TikTok baad furaysaa," buu leeyahay, "gabadh qaawan oo sii socota soo waxna sheegi maysa," buu yidhi, "sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaanay ahayn," buu leeyahay, "Ilaa waxna kuuma sheegin, intay marada dhigato bay sii socotaa, soo socotaa," buu leeyahay, "waxna kama hadlaysa."
Shiikhu waa ninkaasuu tusaale usoo qaatay, laakiin gabdhahan sii socda oo soo socda waxbay sheegayaan. Markay sii socotona waxay leedahay, "Baridayda fiiri, daysay u kuusan tahay, wakaa," raggoo dhan bay u dhaxaysaa. Markay soo socotona, "Fiiri horaadadayda," bay leedahay, "fiiri quruxdooda, fiiri," raggoo dhan bay u dhaxaysaa. Ha, sababta aan saa u leeyahay wax kale ma aha gabadhu markay wax isku falayso ma samayso, laakiin bal xataa marwo saa samaynaysaa ma jirto. Gabar marwo ah oo laqaba oo saa samaynaysaa ma jirto. Waxa saa sameeyaa waa mid hadda la rabo in la guursado oo hadda dariiqa soo saaran, amaba waa mid, ma garanaysaa, la furay oo marlabaadkii doonis ku jirta. Waa gabdhaha uu sheegayo. Rag badan oo noocaas ah oo aan waxba la joogin halkaasi ka jooga waa badan yihiin, laakiin shiikhu tusaalaha kutu u soo qaatay waa gabar sii socota iyo gabar soo socota. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa, waxaan maqli jiray gabdhaha qolal u furan yihiin oo lacag qaata oo waka berigii dowladdii ay jirtay halkaasay deganaan jireen, saasay ahayd, sheeko noocaasaan maqli jiray.
Sheekadii noocaas ahayd hadda dee waa kuwii baan u malaynayaa oo dhalinyaro casriya ah oo qaarkood marka ma aha iyagoo dhan dadka social media wada jooga maaha, laakiin qaarka akhlaaqda xun macnaha waa kuwii oo helayba meel ka dhow baad moodaa. Qaar baad saa u malaynaysa, sababtoo ah gabadha inta soo fadhiisato social media hadlaysa, waxay doonto oranaysa, xagga idhig macnaha midda iyadoo aamusan tuu sheekh sheegayo, iyadoo aamusan shib ah, sii soco, soo soco, sii jeed, soo jeed, barida mare ku dhegan, naaska banaanka waa kan, calooshii meel adduunkii oo dhanba wixii la rabay inay qarisaba banaanka keentay. Malaha waa kuwaasaan u malaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamaya Soomaaliya meel walbaad adduunka aad ka joogtaan. Salaan kadib, Maxamed Saleebaan Tubeec waa awowgay, aabahayna u dhalay, Allah u naxariiste. Maxamed Saleebaan Tubeec maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu dhalay iyo wuxuu sii dhalay 50 iyo siyaado ayay adduunka ku kala nool yihiin. Soomaaliya ha dhihin, Africa, Yurub iyo Americaba. Marka Soomaaliyey, awoowe uma baahna wax baafina. Awoowe aabba intuu u baxay ama bax u sameeyey Muqdisho u socda, Soomaaliya ka degay insha Allah beritoole. Waxaanan idinka codsanaa baafintan aada wadaan inaad naga daysaan. Aad iyo aad baa idiin salaaminaa. Wax kale ama codsigeenna ma aha. Ama beritoole ama maalinta ku xigta ayuu insha Allah aabbo ka degi doonaa Muqdisho, Soomaaliya. Awoowe sidii qabriga inta looga soo saaro dowladda kala hadli lahaa insha Allah, amuurahana halkaasi ku dhammaan lahaayeen. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Sawirka haddaa rabtiin halkan ka akhrista ood aragtaan baan u malaynayaa, Aljazeera News baa soo dhigtay. Marka waxaa idinka codsanaa, Tubeec uma baahna in la baafiyo. Awlaadiisa maasha Allah intay tira bateen adduunka ku wada nool, qof la baafiyana maaha. Marka aad iyo aad baa idin salaaminaa. Isii sharaf ku noolaada. Idinkana waxaa idinka codsanaya inaad ii share garaysaan videogan siduu u gaaro inta baafinaysa Maxamed Saleebaan Tubeec. Marka intii dhimatana Allah u naxariisto. Anigana aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu Maxamed Sulaymaan Tubeec oo loo yaqaanay Boqorka Codka oo toddobaadkii hore ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalkaasi Jarmalka ayaa maanta meydkiisa waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana intaasi kadib loo qaaday qubuuraha Iskool Bulisiya, halkaas oo lagu aasay, iyadoona isla goobta lagula tukaday salaadii jinaasada. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano, saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, fanaaniin, dadweyne aad u fara badan iyo ehelada marxuumka. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in marxuumka geeriyooday uu ahaa halyey wadani ah, isagoona tacsi tiiraanya leh u diray ehelada marxuumka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Wuxuu ahaa runtii nin qaatay magaca boqorka fanka Soomaaliyeed, magaciisuna runtii ummadda Soomaaliyeed aan ka zuuli doonin waqti dheer. Allaha u naxariisto, jannadiisa Allaha ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Intii uu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed iyo ehladii iyo qoyskuu ka dhintayna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo, oo loo ixtiraami doono oo loo xushmayn doono kaasu.
Tubeecyare wuxuu ka hadlayay baafin la baafinayo dadkii uu ka dhashay Maxamed Saleebaan Tubeec, faamilkiisii, oo la leeyahay war meydkan ha la baxeene mee. Muuqaalkan aan idinla wadaagayo waa muuqaalkii markii lagu aasayay meesha. Ra-iisul wasaareyaal baa taagnaa, xildhibaanaa taagnaa. Xilligii teeramkan teeramkii ka horreeyey oo Xasan Sheikh baa meesha lagu aasay. Xilli saa usii fogba ma ahaynba, Farmaajo unbaa u dhexeeyey. 2014-kii, 16-kii bishii 10aad miya mise bishii saddexaad meelaha baa lagu aasay meesha. Haddana madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo xildhibaano iyo wasiirro iyo baa taagan. Haddeerna waxaa la leeyahay Meesha ha laga saaro meyd. Cajaa'ib, dowladdeena xabaalo fura, Allaha barakeeyo. Maxaynu kaloo oran karnaa? Waxaan arkay maanta Xasan Shiikho wuxuu leeyahay ha lays cafiyo, ha lays cafiyo. Qabuurihii baa adeerow cafin la'dahay, qabuurihii baa kaa fakan la, dadkii masaakiinta ah ku jiray oo xaqba u lahaa dhulkaabaa kaa fakan la, dad nool baa leedahay iscafiyaan. Adigu cafis haba ka hadlinba, inuusan ka hadlin baa la qaatayba oo iska aamuso, sababtoo ah kuwa qabuuraha hurda oo halkaa ama ku jannaysan ama ku cadaaban baa kaa fakan waayay oo waxaa tidhi dabagala, inta dabagashaan soo faga, meesha waxaynu ka dhisanaynaa moolal iyo ma garanaysaa. Waxaanse u malaynahayaa, waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh kolba Tubeec reerkiisu hadda waa qaadan doonaanoo Berbere iyo meelaan cidna ka saarin, deegaanku ku dhashay meel aan dhulka cidna ka soo saari doonin baa lagu aasi doonaa saan u malaynayo. Sababtoo Tubeec Berbere ku dhashay, Berbere iyo dhinacaasa loo qaadi doonaa. Laakiin waxaan u malaynayaa Xasan Sheikh baan waxaan u malaynayaa meel markuu dhinto in meel degdeg looga saaro la geliyo, isagoonba kuwan dhowr sanayba joogeen, sana isagoon joogin in madaxweyne kale inta meeshii dee markuu madaxweyneyaashu isbedbedelaan gooray noqotoba markay tiisi gasho, waxaan ka baqayaa in la yidhahdo ha laga saaro dhulkan, dowladda u baahan. Qolo weliba jaa'ira oo maaragtay aan wax celiyaa jirin, tanaaba xoogaa buuqbuuqii lagu celin karaayo, mid aan waxbaba celin karin sidii tii Maxamed Siyaad Barre kale ah inta dalka qabsato inay tiraahdo nooc kan hala soo saaro, isaga lambar wanaba haba laga saaro, waan ka baqayaa inay ka dhacdo. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsanaya weersan.